Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka muuqaalka ciyaaraha oo xidan kale aad kaga barateen aad ka daawataan Rejo Sports TV. Waa maalinimo Isniin ah, taarikhdan waxay ku beegan tahay 7da bisha labaad ee February sanada 2022-ka. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xulka Senegal ah oo soo gabagabeeyey abaartii ka haysatay koobka qaramada Africa ee African Cup of Nation, kadib markii 4 goola iyo 2 goola gool kulaadiya ay ku dhaafeen xulka Faraacinada Masara. Qodobada sidoo kale barnaamijka muuqaalka ciyaaraha aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Antonio Rudiger oo aamusnaantii ka baxay, sheegayna sababta keliya oo ku joogi kara galbeedka London naadihii ka dhisan ee Chelsea. Qodobada sidoo kale barnaamijka muuqaalka ciyaaraha aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Real Madrid oo shardi ku xirisii joogitaanka waayo aragga reer Talyaani ee Real Madrid maamulay Carlo Ancelotti, iyadoo shaqadiisa halis iyo gelaysa tababaraha reeraha Talyaani. Qodobada sidoo kale barnaamijka muuqaalka ciyaaraha aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya daayarka reer Spain iyo Barcelona Gavi oo iska diidaya heshiisa kordhina Barcelona ee usoo bandhigeen. Daayarka muxuu dalbanaya? Qodobada sidoo kale barnaamijka muuqaalka ciyaaraha aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Manchester United iyo Chelsea oo xagaaga soo aadana loolan u geli doona Douglas Luiz oo West Ham ka tirsan. Andreas Pereira oo Flamengo ama ugu biray bishii Januaryna naadiga Flamengo ayaa doonaya in 12 milyan oo lacagta giniga ee Manchester United ay ku wareejiyaan, iyagoo doonaya si toos ah inay ula sicdaan Andreas Pereira oo Manchester United milkiyadiisa ay leeyihiin. Qodobada sidoo kale barnaamijka muuqaalka ciyaaraha aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya ciyaaryahanka hore ee Manchester United, City, West Ham Carlos Tevez oo MLS-ka dalka Mareykanka kusii jeeda, kadib markii bishii June ee sanadii tagtay oo ka dhaqaaqay Boca Juniors iyo horyaalka dalka Argentina. DC United ayuuna kusii jeedaa Carlos Tevez oo 38 sano jira. Qodobada sidoo kale barnaamijka muuqaalka ciyaaraha saaxiib yaal ah aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya Real Madrid oo iskaga hareen raacdadii ay ugu jireen Erling Haaland, Barcelona oo xiiseyneysa difaacyada Chelsea ninka reer Danish ee daafaca dhexe ka ciyaaray Andre Christensen, Cesar Azpilicueta oo 32 sana jira. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa barnaamijka muuqaalka ciyaaraha saaxiib yaala kaga bogan doontaan. Anigoo Xasan Cabdillahi ayaa barnaamijka idin saar halkaan idinkala socodsiinaya, waana mar kale barnaamijkii muuqaalka ciyaaraha ee Rejo Sports TV. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn barnaamijka muuqaalka ciyaaraha. Qodobadii aad daawateen haddii aan ku bilaabana, naadiga Real Madrid ah ayaa shardi ku xireen joogitaanka mustaqbalka tababaraha reer Talyaani ee Real Madrid maamule Carlo Ancelotti. Real Madrid ayaa lix dhibcood ku hogaaminaya horyaalka La Liga ee dalka Spain. Real Madrid ayaa Carlo Ancelotti ku xireen joogitaankiisa Santiago Bernabeu, caasimadda Spain ee Madrid. Champions League in Real Madrid xilli ciyaareedkan ee hantana. Real Madrid ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay laga soo saaray Copa del Rey, waxaana haatana madaxweynaha Real Madrid Florentino Perez oo cadaadis saaraya tababaraha reer Talyaani Carlo Ancelotti, iyagoo wareega 16-ka Champions League ka horjeeda Paris Saint Germain. Dhinaca kalena islaamuraha Real Madrid ayaan ku guda jirnay. Naadiga cadcadka ee Real Madrid ayaa lagu soo waramayaa, majalada Marca waxay ku waramaysaa in Real Madrid guud ahaan ee iskaga hareen raacdadii ugu jireen joogdheeraha reer Norway iyo Borussia Dortmund Erling Haaland oo 21 sano jira. Real Madrid ayaa doonaynin in lacagaha Erling Haaland ay ku doonayaan naadiga BVB, marka lagu daro lacagaha gunooyinka ay ku xirnaan doonaa ciyaaryahanka bandhigiisa haddii Real Madrid ay la soo sixdaan, wadar ahaana ee lacagaha gaaraya 300 oo milyan oo lacagta yura. Real Madrid ayaana shaaca ka qaadeen majalada Marca siday ku waramayso in awoodooda iskugu geen doonaan Kylian Mbappe oo 22 sano jira, Paris Saint Germain ka tirsan.
Ka oo beec xurta xilli ciyaareedka soo aadan ee kula soo seexan karaan, iyadoo ciyaaryahanka reer Faransa qandaraaskiisa Paris Saint Germain oo ku egyahay dhammaadka xilli ciyaareedkan. Ciyaaryahaankii hore ee West Ham, Manchester City iyo United ah, Carlos Tevez oo 38 sano jiran ah, waxa uu kusii jeedaa horyaalka dalka Maraykanka MSL-ka, iyadoo ciyaaryahanka reer Argentina oo bishii June ee sanadii tagtay ah oo iskaga tegay Boca Juniors. Ciyaaryahanka ayaa beeca xorta ugu biiraya DC United ah oo MLS-ka dalka Maraykanka ciyaarta. Dhinaca kalena, daayarka reer Spain Gavi oo ka tirsan Barcelona ayaa iska diiday dalab qandaraas kordhin ah oo Barcelona daayarkan ay u banaadhigeen. Gavi oo 17 sano jir ah ayaa dalbanaya in sare loo qaado mishaaraadka Camp Nou oo ka qaatay ciyaaryahanka, iyadoo ciyaaryahanka si hoose xaaladiisa ay ula socdaan Liverpool oo si weyn ciyaaryahanka u xiiseynaya. Dhinaca kalena, naadiga Redska ee Liverpool ayaa lagula taliyey inay u dhaqaaqaan bedelka mustaqbalka foga ciyaaryahanka 29 sano jirka ee faraacinada Masar Maxamed Salah oo weli Liverpool ee isna meela dhigina qorshaha qandaraas kordhinta. Salah ayaa weli ka biyo diidana qorshaha Liverpool, iyadoo ciyaaryahanka oo dalbanayo in sare loo qaado mishaaraadkiisa geeda Anfield ee gobolka Merseyside uu ka qaato. Liverpool ayaa lagula taliyay inay u dhaqaaqaan daa'irka Three Lions iyo Arsenal Bukayo Saka. 20 sano jirkan ayaa ku jira qaabo ciyaareed wacan xilli ciyaareedkan English Premier League, waxayse loolan ciyaaryahankan kala kulmayaan saxiixiisa ku aadan naadiga oo maamulo tababaraha reer Spain ah ee Manchester City ee Jose Pep Guardiola. Dhinaca kalena, Andreas Pereira oo Flamengo bishii January ama ugu dhaqaaqay ayaa haatan Manchester United waxay Flamengo kala heshiiyeen 12 milyan oo lacagta geniga, iyadoo Flamengo 26 sano jirka reer Brazil ah ee heshiisa toosa ee la gelayaan. Dhinaca kalena, ciyaaryahanka reer Germany ee daafaca kaga ciyaara naadiga Chelsea Antonio Rudiger ayaa aamusnaantii ka baxay. 28 sano jirkan ayaa shaaca ka qaaday keliya in hal shardi oo kusii joogi kara geeyada galbeedka lana dhacday Stamford Bridge. Ninka reer Germany ee Antonio Rudiger ayaa dalbaday in 225 milyan oo lacagta geniga toddobaadkii mishaar ahaan Chelsea haddii ay u siinayaan oo sii joogay Stamford Bridge, qandaraas cusubna qalinka uu ku duugayo. Chelsea ayaa diyaar u ah Antonio Rudiger in toddobaadkii ay siiyaan 140,000 oo lacagta geniga, iyadoo ciyaaryahanka Manchester United, Real Madrid iyo Paris Saint Germain oo xiise oo ka helayo. Dhinaca kalena, naadiga Manchester United ayaa Arsenal waxay kula biireen raacdada loogu jiro weeryahanka Real Sociedad Alexander Isak. Weeryahanka reer Swedish ayaa Arsenal intii daaqada kala wareega ciyaartooyda ee furneed si weyn loola xiriirinayay, waxaana Arsenal ay ku guul dareyseen in Sociedad ay kala heshiiyaan qiimaha Alexander Isak, iyadoo Sociedad ay dalbadeen adduun lacageed gaaraya 75 milyan oo lacagta euro. Manchester United ay u arkaan bedelka Cristiano Ronaldo aan loobina mustaqbalkiisa geeda Old Trafford, iyadoo superstarka Portugal oo ka caraysan yahay bandhiga liita ee Manchester United. Dhinaca kalena, Chelsea iyo Manchester United ayaa dagaal weyn u galay xilli ciyaareedka soo aadan saxiixa kubad joojiyaha Three Lions iyo Hammers West Ham Declan Rice oo 23 sano jira. Kubad joojiyaha West Ham ayaa muddo bartilmaameed ah kooxaha ugu tunka weyn horyaalka Premier League. Manchester United iyo Chelsea ayaana ciyaaryahankana, sida The Sun ee ku waramayso, ku loolamaya xilli ciyaareedka soo aadana in Declan Rice ee kala soo saxiixdaan West Ham. Dhinaca kalena, naadiga Katanaanka ee Barcelona ayaa waxa ay doonayaan in Chelsea labada difaaca ee Spain iyo Danishka ay kala soo saxiixdaan. Barcelona ayaa waxay doonayaan in Cesar Azpilicueta oo 32 sano jir ah iyo Andre Christensen ee kala soo dhaqaaqaan naadiga galbeedka London ka dhisan ee Chelsea. Barcelona ayaa si weyn u quuldaraynaya in difaacya ee la soo sicdaan xilli ciyaareedka soo aadan.
Cesar Azpilicueta ayaa si weyn loola xiriirinaya bishii January intii daaqada kala wareega ciyaartoyda lagu guda jiray Barcelona inuu u dhaqaaqo, laakiin naadiga Katalaanka ee Barcelona ayaa ku guul daraysteen in Chelsea ee kala heshiiyaan Cesar Azpilicueta oo 32 sano jira. Barcelona ay Mundo Deportivo waxay ku rumaysaa in markale xilciyaareedka soo aadana ee bartilmaameedsan doonaan Cesar Azpilicueta iyo Andre Christensen oo ka tirsan naadiga Chelsea. Koobka qaramada Africana oo xalay lagu soo gabagabeeyey caasimada dalka Cameroon ee Ugandana, waxaa ku guuleystay markoodii ugu horeysay dalka Senegal. Senegal ayaa finaalkii saddexaad xalay ciyaareen, iyadoo labadii finaal ee lasoo dhaafay 2019-kii, 2002-dii ku guul daraystay in tartankani ku guuleystaan, laakiin xalay ayay soo gabagabeeyeen abaarta ka haysatay ku guuleysiga African Cup of Nation, markii rigoorooyin 4 gool iyo 2 gool ah Masar ee kaga wadroonaadeen. Xolka faraacinada Masar oo markooda sagaalaad soo istaagay finaalka koobka qaramada Africa ayaa laga hor istaagay in markoodii sideedaada tartanka ee sara ee u qaadaan. Real Madridna guul dirqi ah ayay ka gaareen Granada, iyagoo lix dhibcood haatan La Liga ku qabteen kala sareynta horyaalka dalka Spain. Marco Asensio ayayna guushaasi kaga mahad celinayaan. Barcelona ayaa gurigooda 4 gool iyo 2 gool Atletico Madrid ku garaaceen. Daniel Alves ayaa gool dhali, mid kalena caawiyey, laakiin casaan ayuu ciyaaryahanka guddoomay oo garoonka laga saaray. Intaa ayaan saaxiib yaal kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii muuqaalka ciyaaraha maanta oo Isniina. Anigoo Xasan Cabdillahi ayaa barnaamijka insaar halkan idinkala socodsiinayay. Farsamadii kaamirada Liibaan ayaa iga saaciday. Dib intaa u kulmi doona, amaanal.